Waxaanu joognaa deegaanka Laascaanood ama caasimadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo runtii aanu maanta bilaabeyna dhismihii xaruntii gurmadka degdega ahayd oo qarankeedu tii qaranka ahayd ay ku taala Muqdisho, laakiin iminka ka mid ahayd sideeddii mashruuc ee Ra'iisul Wasaare Cabdibarre Xamse Cabdibarre uu dhagax dhigay bishii Abril, oo ahaa runtii mashruucii aan ugu dambeeyey xarunta qaranka degdega ah ee maamul goboleedada lasoo wada dhagax dhigay. Haddana kii ugu dambeeyey uu noqday kii ugu horreeyey ee la dhiso. Taariikhda ayaanu xusaynaa. Waxaa garabkayga taagan shirkaddii runtii ku guulaysatay qandaraaska. Waxaa garabkayga taagan wasiiro. Waxaa si gaarana ii garab taagan bidixdayda guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin, iyo howlwadeennadiisii oo runtii maanta halkan inooga sheegi doona hogaamintoodii iyo in mashruuca maanta soo gaaro in uu dhagaxii la bilaabo ama shovels on the ground waxa loo yaqaano. Oo maalin taariikhi ah, khudbadda ku dheerayn maayo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari iyo shacabka Soomaaliyeedba iyo maamulada dariska ah oo ka faa'iidaysan doona xaruntan gurmadka ee degdega ah ee loogu talagalay inay taageerto dhammaan dadkii adeegeeda u baahan.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog u noqonno xarunta gargaarka degdega ah ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo maanta si rasmi ah loogu wareejinayo qandaraaskii shirkaddii ku guuleysatay oo ah Sahal Construction Company. Runtii processka qandaraaskan wuxuu soo maray process dheer oo kasoo bilowday xayeysiinta ay isla garteen mashruuca cidda fund gareynaysa oo ah safaaradda China ee Soomaaliya iyo hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA, iyagoo soo maray process dheer oo evaluation process dheer soo maray. Ilaa iyo sagaal company ayaa soo codsatay. Nasiib wanaag waxaa qandaraaska ku guuleystay oo meet gareysho maaragtay requirementskii iyo maaragtay wixii loo dejiyey shuruucda uu qabay hay'adda Sahal ama companyga Sahal oo ku guuleystay qandaraaskaas. Waxaan rajaynaynaa inay ku fuliso sida uu qorayo heshiiska lala galay, ayna ku fuliyaan waqtiga loogu talagalay iyo quality-ga laga rabay inay shaqada qabtaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka iyo dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo shaqadan si mug leh naga saaciday fududaynteeda iyo wada shaqaynteeda.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, wasiirada sharafta leh oo Jenaraal Xijaar, wasiirkeena weyn Wasiir Cali, madaxa shirkadda runtii ku guuleystay maanta Sahal, dhammaan aad iyo aadaan ugu faraxsanaa. Runtii barnaamijkan heerka uu soo maray madaxa procurementiga Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ka warramay. Dabcan runtii waxaa Ilaahay mahadiisa in shaqa muddo dheer soo socotay tartan loo galay, kabacdiina competitive tartan cus lasoo wada galay, lasoo reereebay, marka ugu dambeysa shirkadda Sahal ay ku guuleysatay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo runtii ogol in si furan oo shafaafiye lahayn loo tartamo. Chance idiin siiyey inaad ku soo baxdaan aqoontiina iyo waxtarkiina iyo khibraddiina. Annaga haddaan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka nahay, maamul kasta iyo cid kasta oon tagnaa waxaan u sheegnaa in wax allaale wixii la qabanaya say u noqdaan quality iyo shansaasoo kaleeto runtii loogu waxeeyo. Runtii waana ku faraxsanaa runtii si ay noola shaqeeyeen wasiirka iyo guud ahaan iyo madaxweynaha iyo maamulka dhammaantood. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo mashruucaana inuu noqdaa mashruuc for example ah. Mashruuc runtii waa mashruuc ugu horreeyey oo maamulkan soo u dhisma loo fulinayo say ila tahay dadkii ugu horreeya soo hormaraana. Kolley ayaan dhawada ra'iisul wasaaruhu ilaahay sideed mashruuc oo dhagax dhigay. Annaga mashruuciina hadda waa bilownaa kaan. Wasaaradihii kalantood waxaa laga rabaa inay yimaadaanay mashruucyadii ay ballan qaadeen ay sameeyaan. Maalin waxaan soo dhigay promise is promise. Cid kastaba waxay ballan qaaday oo ra'iisul wasaare hortiisa ka ballan qaaday waa inay qabataa, waa inay qabataa. Hay'adda Maareynta Musiibooyinku wax allaale wixii ay aan ballan qaadnay oo ra'iisul wasaaruhu uu yidhi ma samaynaysaa, weli waana la khiyaar gelishay. Cid kastaba waxaa la yidhi ciddii qabanaysaahe hadda waa u dhagax dhigay, ciddaan qabanayna isku dhagax dhigin. Marka dhagax beena lama rabo. Annagu waana kanaa waa nimid. Dabcan wasaaradihii kale oo federaalkana waxaa laga rabaa oo maalintaas loo dhagax dhigay in iyagana shaqada ay yimaadaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada. Shaqada si laydinku talagalay termisay leedahay, waqti ay leedahay. Annaga halkaan markay joogtaa waxaa wakiil buuxa naga ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Marka Xaaji, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadkii xoolahan soo dhiibtay, dabcan annagayna sharfeen, waxaan waxayna waay annagayna harayaan. Marka ama business aan naqano oo dadkii shaqada uun ku guuleystay oo wax ka raadinaya, ama ha naqto dowladdii, waxaa nagala rabaa inaan waxa si fiican oo wanaagsan aan u qabanno. Annaga dhinacayna waa ka soo baxnay tartan oo waxaan idin gelinaa adag, idinkaa ku guuleysteen. Idinkana waxaan rajaynaynaa waxay aad ballan qaadeen inaad qabataan. Aad u mahadsan.
Xarunta loo dhisayo gargaarka degdega ah ee maamulka Waqooyi Bari ee ay ku deeqday hay'adda SODMA oo gacan ka helaysa dowladda China ama safaaradda China baynu joognaa. Waxaan salaamaya oo soo dhoweynaya wasiirada sharafta leh agteeda taagan, Wasiir Hindi, Wasiir Xijaar, Wasiir Cali Maxamuud Macalin, agaasimaha, guddoomiyaha hay'adda SODMA, akhyaarta kale ee la socota ee garbihiisa ah, saxaafadda, qof kastoo kasoo qayb galay waan salaamaya waana soo dhaweynaya, soo dhawada baan leeyahay. Intaa kadib, innaga waxaa naloo dhibay waa ammaano. Shayga naloo dhibay waa ammaano. Ammaanada cirka iyo dhulka waa diideen, bini'aadankaa qaatay. Waxaa nalagu sharfay oo waxaasoo shirkado tartamaya nalaga soo dhex saaray. Waxa weeyaan waan garan karnaa culayska ay leedahay, aaminaadda ay leedahay. Waan ognahay waa wixii u horreeyey ee dowladda federaalka uga yimaada, ee dhismaa ee dowladda federaalka uga yimaada maamulka Waqooyi Bari. Xil gaarana saaran oo aan dadka la saarnayn. Waxaa la eegaya waxaanu qabanaa la eegaya, annagoo shirkad ahaanaa la eegayaa, maamulkaa la eegayaa. Waxaan rajeynaya Ilahay inuusan nagu ceebayn, Ilaahay uu gacan nagu siiyaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Shaqadana loo idmadayna sidiina loogu idmaday ee processkeeda ahaana waa kasoo baxaynaa hadduu Ilahay insha Allah. Waa ballan qaadanaya kasoo baxno. Wixii aan ku dari karnay awooddayada aana waanu ku daranaa, diyaar baanu nahay. Waanu ognahay culeysyada jira. Marka insha Allahu tacaala waa ka soo baxaynaa, waa ballan qaadaynaa sidee tahay baan u fulino, aanu ka badinno oo lagu soo hirto. Taasaanu insha Allah aanu ballan qaadayna haddaanu ka nahay shirkad ahaan Sahal. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin. Wixii karaanka aan qaban karayno, haddii waddo loo samaynayo xitaa diyaar baanu nahay, waayo dee cagafyadii, qalabkii, gaadiidkii baanu haysanaa. Ogolaanshaha dowladda hoosaa laga rabaa insha Allah inaan waddadii u samayno, wixii qaban karno aanu qabanno. Dhulka haddii la moosi karayo aanu moosno. Dhulku waa dhul aad u weyn in la mooso. Marka insha Allahu tacaala muddadan mashruuca loogu talagalay annaga waxaan soo qoray 3 bilood. Waxaan rajaynayaa 3da bilood inuu ka yaraado insha Allahu tacaala, inay muddo ka yar inaanu ku dhammayno. Waana aad iyo aad u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.